Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 2da bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo soo bandhigtay hindiso cusub oo Maraykanku uu soo diyaariyey oo ku aadan in la dheereeyo wakhtiga xabad joojinta wejiga koowaad ee dagaalka Gaza. Haddaba Xamaas ma aqbali doontaa qorshahan u muuqda mid Israa'iil sidii ay rabtay loo diyaariyey? Faahfaahin baan idiin haynaa. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil ee xilka bannaynaya oo shaaciyey hadal dadka Israa'iiliyiintu ay la fajaceen. Muxuu yahay hadalkaasi? Sheeko cajiib ayaan idiin haynaa. Netanyahu oo markii ugu horraysay qiray inuu helay xog ku aadan weerarkii Xamaas ay diyaarinaysay 7dii Oktoobar, maalintii weerarku dhacay habeenkeedii. Haddaba muxuu sheegay Netanyahu? Waan idiin haynaa arrintaasna. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF oo ka soconaya dhowr aag oo ka mid ah waddanka Suudaan. Dagaalka ugu culus ayaa ka socda magaalada Khartuum. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin ba'an ku siiyey jabhadda PKK inay jebiso ballanqaadkii ay ahaa in ay hubka dhigayso. Britain oo khasnadda lacagta u furtay Zelenski kadib markii laga soo eriyey Aqalka Cad. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saakay waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan. Dagaallo culus oo gacanta laiskula tegey oo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya dhowr aag oo ku yaalla waddankaasi. Dagaaladan u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo weliba kuwa RSF ayaa xooggooda waxay ka socdaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku saakay ay soo tuurayaan ee la xiriira dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in 10 askari oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF in lagu dilay iska horimaadyo xalay ka dhacay xaafadda Xaaji Yuusuf ee ku taal bariga webiga Niil, xilli ciidamada dowladdu ay sii wadaan horumarka gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidamada militariga Suudaan ay duqeeyeen goobo RSF ay ku sugnaayeen, iyagoo adeegsanaya diyaarado iyo madaafiic culusa, taasi oo ka dhacaysay ama laga maqlayay Khartuum iyo Bara oo ku taal waqooyiga magaalada El Cubayd ee gobolka Kordofan ee waqooyi. Militariga Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay horumar ka sameeyeen dhammaan jihooyinka bariga webiga Niil ee xiga caasimadda Khartuum dhankeeda bari, islamarkaasna ay la wareegeen qalab carqaladeeyaha isgaarsiinta oo ay adeegsanayeen ciidamada RSF. Goobjoogayaal ayaa sheegay in habeennimadii xalay oo dhan la maqlayay madaafiic culus oo ciidamada dowladda ay ku garaacayeen goobo ay ku sugnaayeen RSF, gaar ahaan Khartuum iyo bariga webiga Niil. Dhanka magaalada Elfashir ee caasimadda gobolka Daarfuurta Waqooyi, warbaahinta cutubka shanaad ee ciidamada lugta ayaa sheegaysa in ciidanka RSF ay bartilmaamaysteen xarumaha militariga iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska loo yaqaan iyo madaafiic culusa, kadib markii RSF khasaare xooggan loo geystay dagaaladii dhacay maalintii Jimcaha. Gobolka Kordofaanka ee waqooyi ee Suudaan dagaallo culus ayaa ka soconaya. Ciidanka dowladda ayaa isku dayaya inay la wareegaan waddada isku xirta bariga iyo galbeedka dalka, taasi oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo gaadiidka dagaalka. Afhayeenka RSF Faatix Qurayshi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku guulaysteen in dagaalkan ay caabiyaan ciidamada Suudaan, waxaana uu ballan qaaday, waa si hadalka u dhigaya, in dagaalkan ay ku guulaysan doonaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan dib ay isku soo abaabuleen ciidamada RSF. Waa hagaag.
Wararkii ugu dambeeyey 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa aad ugu jiray warka ku saabsan ururka PKK dagaalka kula jiray tan iyo 1984-tii dowladda waddanka Turkiga, oo hogaamiyahooda Cabdalla Öcalan oo xabsi ku jira oo ku baaqay in ay hubka dhigaan jabhaddu, islamarkaasna ururka la kala diro. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrimahan ka hadlay, gaar ahaan dignin culus oo u jeediyey PKK. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa ka soo xigatay Erdogan oo leh waxaa loo baahan yahay in la fuliyo ballanqaadka kooxda PKK ee ahaa in ay muddo gaaban ku burburin doonto hubka ama ay ku dhigi doonto. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid haddii la carqaladeeyo jawaab adag xukuumaddiisu ay ka bixi doonto. Erdogan ayaa waxa uu yidhi haddii ballamaha la sameeyey aan la fulin ama ay dhacdo iskuday dib loogu dhigayo fulinta ballanqaadyada ama la khiyaameeyo, waxaan sii wadaynaa howlgalkeenna ilaa aan cirib tirno argagixisada ugu dambayn. Waxaa intaasi uu ku daray madaxweynaha Turkiga, mar walba waxaynu u diyaarsannahay dagaal, gacan birah ayaa inoo diyaar ah haddii gacan furan oo nabadeed la qaniino. Cabdullah Öcalan oo ah hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta PKK ee xabsiga ku jira ayaa Khamiistii ku baaqay in ururka uu dagaalka joojiyo, la kala dirana dagaalyahanadiisa, isla markaasna laga fogaado dhaqdhaqaaqa militari oo suurtagal ah, kaas oo lagu bedelinayo nabad lala gaaro dowladda waddanka Turkiga. Sida ku cad warqadan uu gudbiyey siyaasiyiinta taageersan xisbigiisa ee ama ururkiisa ee Kurdiyiinta Khamiistii, Öcalan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo ambaqaado heshiisa nabadeed. Cabdalla Öcalan ayaa in ka badan 20 sana waxa uu ku xiran yahay jasiiradda Imarli oo ka baxsan magaalada Istanbul, waxaana warqadda uu ku xusay in loo baahan yahay in la qabto shir deg deg ah, kooxdan hubka ay dhigto. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in kooxda PKK dagaalka ay ku jirtay lagu dilay 40,000 oo qof oo iskugu jira shicib iyo ciidan tan iyo markii howlgallada ay bilaabeen sanadkii 1980-yadii. Kooxda ayaa doonaysa in gobolka Kurdiyiintu ay degaan laga gooyo waddanka Turkiga intiisa kale. Inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka nabadda ah, haddana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay waxa uu bilaabay qorshe uu ku doonaya in lagu xalilo mushkiladda PKK, waxaana taasi ka timid kadib markii mid ka mid ah xulafadiisa oo lagu magacaabo Devlet Bahçeli uu soo jeediyey in Öcalan haddii uu ka tanaasulo rabshadaha xisbigiisa ama ururkiisa la kala diro, taa beddelkeeda xabsiga laga soo dayn doono. Öcalan ayaa horey laba jeer wuxuu u sameeyey baaqyo caynkan ah oo xabad joojina. Mid wuxuu ahaa horaantii qarnigan, kii kalena wuxuu ahaa sanadkii 2013-kii, laakiin dhammaanba baaqyadaasi ma aanay hirgelin. Waxaana jira welwel weyn oo ku aadan in sidaasi oo kale arrintaasina ay ku dhammaato calaacaltima ka soo baxeen. Waa hagaag, intiini la socotay wararkaygii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa bahdil iyo wejixumo iyo ceeb iyo fadeexad waxa uu kala kulmay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo kulamo kula lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba ku-xigeenkiisa JD Vance. Haddaba Zelenski oo caraysan ayaa maantay soo gaaray magaalada London. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Dadweyne aad u fara badan ayaa waxay dhoobnaayeen waddada tagta xafiiska Downing Street ama number 10 ee laga maamulo dalka Britain. Ilaa xafiiska uu gelayay dadkiibaa u sacbinayay, calanka Ukraine baa la ruuxayay, calanka Britain, taageero ayaa loo muujiyey. Haddaba dowladda waddanka Britain ayaa xalay qasanadii u furtay Zelenski. Aynu eegna warbixin warbaahinta Britain ay qorayso. Zelenski oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada London ayaa durbe markiiba wuxuu la kulmay madaxda Britain, waxaana loo furay qaaradda maaliyadda, iyadoo la saxiixay xalay heshiis amaah ah oo 2.8 bilyan oo dollar Britain ay ku siinaysay Ukraine si loo xoojiyo difaaca military ee Kiev. Wasiirka maaliyadda ee Ukraine Sergey Marchenko iyo xogayaha maaliyadda ee Britain Rachel Reeves ayaa qalinka ku duugay heshiiskaasi oo muuqaal ahaan ay uga muuqdeen ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Amaahdan ayaa waxaa la sheegay in laga bixin doono dakhliga Ruushka hantidiisa ee ku xayiran wadamada Yurub.
Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa Jimcihii waxa uu ballan qaaday in uu siinayo taageero aan kala go' lahayn Ukraine, kadib markii dood adag oo ka dhacday Aqalka Cad madaxweynaha Ukraine laga soo saaray oo qadaadka laga soo qabtay Aqalka Cad, islamarkaasna halkaasi uu ka soo tegey. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale madaxda waddamada Yurub kulan maanta ay yeelan doonaan laguna taageerayo Ukraine. Xitaa Kanada, ra-iisul wasaaraheeda xilka banaynaya Justin Trudeau ayaa la filayaa kulankaasi inuu ka soo qayb galo. Arrimaha kale cajiibka waxaa ka mid ah Zelenski ayaa waxaa inta uu joogo UK wuxuu la kulmi doonaa boqorka dalka UK, arrintaasi oo lagu macnaya inay tahay taageero loo muujinayo Ukraine. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo weliba waxay nagu soo fool leh Israa'iil oo soo bandhigtay hindise rasaas joojinta lagu sii kordhinayo wakhtigiisa, laakiin Xamaas ma aqbali doonta ayaa laisweydiinayaa. Abaanduulaha xilka banaynaya ciidanka Israa'iil oo hadal afka ay la qabsadeen dadka Israa'iiliinta xalay jeediyey iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toosidii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, hindisaha Maraykanku uu soo bandhigay ee cusub intaan u gudagelin iyo weliba qodobo kale, waxaan ku hormaraynaa xalay Israa'iil lagama seexan. Waxaa lala yaabanaa muuqaal shalay geligkii dambe ay soo tuureen garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam. Maxaabiista Israa'iiliinta ay gacanta ku hayaan ayay muuqaal ka soo duubeen. Muuqaalka intii aan lasoo dhammaystirin maxaabiistii lasoo daynayay ayaa la duubay. Laba nin oo walaalaa baa ku jira. Marka mid ka mid ah wuxuu ku jira maxaabiistii lasoo daayay maalmihii dhoweyd, midna wuxuu ku jiraa maxaabiista ku hartay Marinka Gaza. Dhowr nin oo kale ayaa iyaguna meesha ka muuqda. Ninka marka meesha ku haray oo walaalkiisa la soo daayay ayaa Netanyahu sayta u qaadqaaday. Wuxuu yidhi: "Walaalkii horta ku faraxsan in lasii daynayo, laakiin inaan ku sugnaado Marinka Gaza sababteeda waxaa iskale Netanyahu." Wuxuu kaloo leeyahay: "Hadda waa inaad ogolaataa in loo gudbo wareegga labaad ee heshiiska, isla markiiba loo gudbaa wareegga saddexaad. Nafteenaa ka muhiimsan wax kasta. Gurigaagii baad joogtaa, reerkaagii baad haysataa, annaga meeshaa baan ku dhibannahay. Inkastoo laisku dayo inana la badbaadiyo, haddana nolosheena halis bay ku jirtaa. Dagaal ha nagu bilaabin," buu leeyahay Netanyahu. Marka muuqaalkii markuu arkay, qaylo afkuu yiri: "Xamaas propaganday waddaa, maskaxdiina kala dagaalamaysa, dadkeena maskaxda kala dagaalamaysa." Qaylo bilaaba. Nimankaa warkooda iska wataan, ayaga muuqaalkooda iska wataan, iska soo daayinayaan sheekadaas. Markaan ka gudubno arrinta way noo soo socota xabad joojinta. Xalay sidoo kale Israa'iil waxaa layaab ku noqotay hadal uu jeediyey abaanduulaha xilka banaynaya ciidanka Israa'iil, Herzi Halevi. Wuxuu leeyahay 7dii Oktoobar, maalintii u dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa, Xisbullah hadday dagaalka intay soo geli lahayd xuduudda Israa'iil ay ka soo gudbi lahayd, magaalada Xayfa ayay gacanta ku dhigi lahayd. Macnaha waxa weeye waqooyiga Israa'iil oo dhan way qabsan lahayd. Aan eegna haddaba sheekadan iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qorayso. Herzi Halevi ayaa waxaa soo xigtay telefishinka la yidhahda kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii maalintaasi Xisbullah ay weerar soo qaadi lahayd, ciidankoodu waxay soo gaari lahaayeen Xayfa. Macnaha waxaa arrintaas ka marqaati kacaysaa Israa'iil maalintaas sida iskugu dhex yaacday, meel laga jiray garan weyday. Xoogga iska cabinta Falastiiniinta Qasa 5000 oo gantaal bay ku riideen Israa'iil, inkastoo laleeyahay ilaa 3000 oo gantaal. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay nasiib baaba leenahaba haddii Xisbullah dagaalkaas aysa soo qaadeen. Dad badan xataa waxay leeyihiin Xisbullah in la weeraro. Weli waxaa qiraya arrintan wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, waraysi baana la yeeshay, Yoav Gallant. Wuxuu yidhi Netanyahu markaan ku niri waxaan ku duulaynaa Xisbullah, madaxu gacmaha saarta. Wuxuu yidhi Talaabiib ma jirayso haddii la weeraro Xisbullah. Laakiin sirdoonku xog bay hayeen.
Xogtii baa loo gudbiyey. Marka Netanyahu xitaa xogta loo gudbiyey kuma kalsooneen, sababta Xisbullah waa la dhex galay. 2006dii markii Israa'iil lagu soo jebiyey dagaalkii bisha iyo dhowrka maalmood socday, 2006dii waxay bilowday inay dhex gasho Xisbullah. Dhanka Iiraan ka soo mar, dhanka Lubnaan ka soo mar, Xisbullah gudaheeda. Intaas waxaa la waday in la ogaado hawshooda ilaa 2022kii. Qalabkii isgaarsiinta lagu rakibtay, qalab lagu dhegeysto, miinooyin, yani waxyaalaha qarxa lagu xirtay, loo qeybiyey dagaalyahanada Xisbullah. Xasan Nasrallah la socday meeshii uu joogo, hogaamiyaasha oo dhan kuwii la dilay dhammaantoodba, Ibraahim Caqiil iyo Cali Karaaki iyo dhammaantoodba waxa la helay xogtooda. Israa'iil marka waxay hayso xogtaas. Sidaasi ay tahay, Netanyahu wuxuu lahaa gantaaladan Xisbullah ay haysato magaalada Bayruut, waxay magaalada la yidhaha Tel Aviv dhulkaa lala simayaa. Laakiin wuxuu yidhi waa ka diidna marka dagaalkan qaadinaa yidhi. Xisbullah marka waxyaalaha lagu jabiyay waxaa ka mid ah xogtoodii baa la helay, meelaha gantaalada ay yaaleen, meelaha ku rakibnaayeen, meelaha gantaalada oo dhan lagu diyaariyey, gantaalada nooca ridada dheer, nooca balastiga, gantaalada soo gaari kareen magaalada Tel Aviv. Isla markii baa lagu bilaaba. Marka sababaha marka araxda looga jebiyey Xisbullah sababahaas ayaa ugu wacnaa. Laakiin maalintii 7da Oktoobar dagaalka hadday geli lahayd, Israa'iil jiritaankeeda waa dood baa geli lahayd. Israa'iil ma jirtay mase ma jirin baa la oran lahaa. Sababta Xisbullah way ka awood badnayd Xamaas. Waxaa kaloo arrintan ka hadlay ninka la yidhaha Vice Alduweri. Wuxuu yidhi waxyaalaha ku kala duwan yihiin Xamaas iyo Xisbullah waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Xamaas way qarsataa sirteeda, ciidankeeda lama yaqaan, qalabkay haysta lama yaqaan, laakiin Xisbullah muuqaalay soo duubtay, fiidiyoyaal bay soo duubtay, saldhigyay soo duubtay, waan laga dhex adeegtay. Marka Shiicada laftigeeda laga dhex adeegtay, Sunniyiintii oo ishayeen, dowladdii waddanka ishayeen, kooxihii kala duwanaa. Laakiin maraykan Qasa meel la ogaan kara ma ah. Maxay ku dhacday Yaxya Sinwaar isagoo dagaalka hogaaminaya inuu taangiyada ciidanka Israa'iil daawanaya markuu Rafax ka dagaalamaya? Dagaalkan xitaa isaga lagu dilay bishii Oktoobar ma ahayn baa laleeyahay ciidanka Israa'iil meesha kuma ogayn. Saraakiisha dagaalka ka qayb gashay iyo ciidanka dagaalka ka qayb galay maalintaas waxay yidhahdeen waxaan aragnay saddex nin oo dagaalyahanada Xamaas ka tirsan oo guri gelaya, gurigii baan soo raacnay. Saasay marka ku ogaadeen. Maahane xog badan haddii Israa'iil heli lahayd, maxaabiistan maanta lagu haysta Maraykanka Qasa lama haysteenba. Waayo, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa marka Netanyahu laftigiisa. Marka waxaa xalay markii ugu horreysay uu qirtay weerarkii 7da Oktoobar xafiiskiis in la soo gaarsiiyo xog ah dhaqaaqa Xamaas ay waday. Laakiin sida muuqata oo khubarada Israa'iiliintu ay leeyihiin, oo xitaa lagu xusay baaritaankii la sameeyey, waxaa la leeyahay Xamaas way qaladay Israa'iil. Maxay ku qaladay? Waxay ku qaladay bacadkii u seexata, yani waxay iska dhigtay cidaan awood lahayn, laakiin wuxuuday wateen. Waxaa laga yaabaa marka Netanyahu, inkastoo uusan faahfaahin, sida khubaradu ay leedahay, in loo qaatay in la fududaysto, in nimanka waxma samayn karaan, naga daaya warkooda, sida ay leeyihiin khubaradii arrimaha sirdoonka Israa'iil oo leh xitaa kuwii ciidanka dhaqdhaqaaqa markii naloo sheegay oo ciidankii waardiyaasha ahaa oo la socday dhaqdhaqaaqyada ay sheegeen, yidhahdeen dhaqdhaqaaqa aan caadi ahayn baan dareemaynaa, waxaa loo qaatay wax yani waxayse waxba samayn karin xoogga iska caabinta Falastiinta. Waxaa la yidhi naga daaya arrintaas, hawshiina wata. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan ama qodobka ugu dambeeya waxaynu ku eegeynaa arrimihii wadaxaajoodka. Wargeyska The Times of Israel ayaa wuxuu daabacay warbixin ku saabsan hindise Israa'iil ay aqbashay isla markiiba oo Maraykanka ka yimid. Hindisahan waxaa leeyahay waxaa soo gudbiyey Steve Witkoff, waa ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe. Haddaba hindisahaas muxuu dhigayaa? Aynu eegno. Waxaa leeyahay wuxuu soo bandhigayaa in inta lagu jiro munaasabadda bisha Ramadaan iyo munaasabad diimeed Yuhuudda ay leedahay oo ilaa iyo bisha Abriil 20keeda in la kordhiyo heshiiska xabajoojinta, laakiin maalinta koowaad kala bar maxaabiista Israa'iiliinta in la soo daayo, maalinta ugu dambaysa heshiiskaasna maxaabiista iyo meydadka inta dhiman lasoo wareejiyo. Arrintan waxaa leeyahay xafiiska Netanyahu wuu aqbalay isla markiiba, isla xalay wuu aqbalay baa laleeyahay. Waxaa la sugayaa baa leeyahay marka Steve Witkoff inuu yimaado. Dabcan waxaa loo dhiibi doonaa Qatar iyo Masar, waxaa la dhihi doonaa marka Xamaas ka soo saxiixa. Xamaas marka haddii aqbali weydo, waxaa leeyahay dagaalka dib u bilaabanaya, sababtoo xalay 6 saac ayuu ku ekaa wejigii koowaad heshiiska xabajoojinta.
Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamijka Qubanaha, Netanyahu 4 saacadood oo xiriira kulan ula lahaa golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ammaanka in la isla qaato dagaalka horta dib aan loogu laaban. Horta waxaa la yidhaha dagaalka dib aan ugu laabanna joojiyaa la yidhi. Marka arrintaa marka ilaa hadda khubarada Carabta waxay leeyihiin waa khiyaanadii ugu dambeysay. Haddii Xamaas ay aqbasho, waa u dhammaata. Wejiga labaad muxuu dhigaya? Waan ku celcelinay dhowr jeer, Israa'iil ciidanka inay la baxdo, dhammaan maxaabiista in la soo daayo. Laakiin hadda ilaa iyo bisha Abriil 20-keeda in la gaaro wejiga koowaad, dadkan la soo daayo, ciidanka Israa'iilna ay joogaan marinka Gaza, ma suurtagal baa? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Wixii khubarada arrintan ay ka tiraahdo iyo warbaahinta iyo Xamaas ay ka tiraahdo, barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, si aysan kuu dhaafin xogahan macquulka ah iyo wararkan iyo xogtan ugu dambaysa, ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.